Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka hadlay shir uu sheegay in dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho, shirkaasi oo looga hadli doono buu yidhi arrimo la xidhiidha abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Maamulka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda qoysas kusoo barakacay abaaraha ka jira dalka, kuwaasi oo ku nool degmada Galinsoor. Wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta ee Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen dhakhaatiirtii ugu horeysay ee ka baxda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco. Wararkaanu dibaddeydii ka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa waxay xilka qaadis ku samaysay ra-iisul wasaarihii waddanka Bakistan kadib markii ay maxkamaddu ay ku heshay musuq maasuq. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan warkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka hadlay shir uu sheegay in dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho, shirkaasi oo looga hadli doono xaaladda abaaraha ka jira deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga madaxweynaha Galmudug waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo warfidiyeenka kula hadlay, wuxuuna sheegay in 3 maalin kadib uu dhici doono shir ay kasoo qayb galayaan hay-adaha deeqda bixiya, kaas oo looga hadli doono gurmashada dadka abaaruhu ay ku haystaan deegaanada Galmudug.
Mudanayaali marwooyin, waxaan idiin sheegaya aniga waxaan maqnaa muddo runtii dhowr iyo 30 cishaan maqnaa, kuma maqnayn meel cidlaa iyo iskama warwareegayna, waa soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqaynay in la qaban doono shir weyn oo UN ku abaabulayo oo Galmudug wax loogu qabanayo oo loo sheegayo adduunka iyo dowladaha deeqda bixiya iyo cid walba in Galmudug wax loo qabto abaarta iyo dhibaatada haysa. Waxaan shirkaasi dhici doonaa bisha 1deeda insha Allah, waa maalin Talaadada soo socota inaan laabanno weeye oo shirkaa ka qayb gallo. Anigana waxaan idinku yimid inaan maaragtay labadaa beri idinla joogo oo bal aan xaaladda iyo wixii aan meesha geyn lahayn waxyaala yaroo naga dhiman inaan meesha halkan ka kaamilanno.
Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kaleeta sheegay in maalmaha soo socda deegaanada Galmudug ay soo gaari doonaan diyaarado sida gargaar, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka u liita abaarta dabada dheer ee ka jirta Galmudug.
Midda labaad waxaan idiin sheegayaa labadan beri waxaa iman doontaa dhowr diyaaradood oo raashin sida oo dhiig joojina. Raashinkii intii badnaydna waxaa loo raray Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa 10kan beri gudahooda iyagu inayna soo gaaraan oo meel kaloo la mariyay waa la waayey. Wax badan ayaa noo soo socda Ilaahay iidankii, annagana Ilaahay roob iyo khayr iyo barwaaqo hana siiyo, Ilaahay nabad hana siiyo, ahlu sunnada iyo dadkeennaana Ilaahay ha noo soo jeediyo qalbigooda, Ilaahay ha noo soo jeediyo inaanaan weerarayno walaalahoodna hana Allah ha tuso.
Dhammaan deegaanada Galmudug ayaa haatan waxaa ka jira abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana abaartaasi dadka ugu sii darsoomay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo xaaladda ka sii dhigtay mid culus. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda qoysas ku xoolo waayay abaaraha ka jira dalka, kuwaasi oo ku nool degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli weli qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay ka jiraan abaaro xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, islamarkaana qoysaska qaarkood ay weli ku dhibaataysan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, ayaa haddana saacadihii ugu dambeysay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan bartamaha dalka Soomaaliya waxaa soo gaariyey qoysas badan oo kasoo hayaamay deegaano badan kadib markii ay abaartu ay ka laaysay xoolihii ay lahaayeen. Qoysas badan oo kasoo hayaamay deegaanada abaartu ay ka jirto ayaa waxay xerooyin ku meel gaar ay ka samaysteen gudaha degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen maamulka deegaankaasi, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin cid gurmad soo gaarsiisay. Gudoomiyaha degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi si deg deg ah loo caawiyo maadaama xoolihii ay lahaayeen ay ka laysa abaarta.
Dad qaxooti ah oo barakacayaala oo ka yimid gobollo kale oo gobolka Mudug ka tirsan iyo dad degan deegaanka Galinsoor oo xoolihii ay ka dhammaadeen, labadaas qaybood, labadaas item ayaa waxay degan tahay daafaha degmada Galinsoor. Dadkaas oo tiradooda lagu qiyaasay adiga ilaa 2000 oo qoys, dadkaas oo wax gargaara aysan soo gaarin, ama ha ahaata dowladda federaalka ama maamul goboleedka Galmudug ama hay-adaha deeqaha bixiya, dhammaan dadkaas wax ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed hadda indheheennu waxay qabanayaan bood biyo ah oo dadweynaha Galinsoor ay ugu deeqeen dadkaas oo hadda meesha loogu shubhayo. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqaha bixiya, dowladda federaalka, maamul goboleedka Galmudug, jaaliyadaha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay u gargaaraan oo ay u fidiyaan gacan bilo aadan.
Qaar ka mid ah dadka ay abaartu ay saameysay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin gargaar rasmi ah oo kaga yimid dhanka dowladda iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudugga.
Ka helo hadda Alla idmahayo abaar baana haysata, hadda Alla idmahayo 7 sana abaartaas nagu ribanaysay. Waxaynu rabnaa gargaar degdeg ahaynu rabnaa. Haa, waxaan rabnaa makaan ma joogno, hadda waxaan wax ku cunno ma haysano, biyaha beedu nama deeqdo, waxyaalahaasaan annagu ka codsanaynaa.
Dad qaxootiya oo xoolihii ka dhammaadeen oo Ilaahay iyo Islaamka taageero ka raba oo gacanqabasho ka raba oo waxtarmaad ka raba oo biyo ka raba oo baad ka raba oo daawo ka raba oo deeqii Ilaahay u soo dhiibaba ka raba. Dunyadii waa naga dhammaatay, awri waa dhammaatay, ari waa dhammaaday, qaxooti baan isku aragnay Galinsoor agtiisa. Waxaanu ilmihiibaa wax loo dhiiba la waayey, jira waana haysaa. Shilinkii xumaayo aan kala baxnay arigii caatada ahaana muxuu ahay rifti baali buu naga noqday, waa nala ka tuuray.
Lacagta adduun, lacagta la isticmaalo oo Soomaaliya laga isticmaalo way dhacday, waa nalaga fariisiyey. Dadku wuxuu noo aruurshay sidaa baanu u barkannahay, wax aan haysanno oon noo qaban kartana lama arko.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo ururka dhakhaatiirta ee Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen dhakhaatiirtii ugu horeysay ee dhammaysata kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay dufcaddii ugu horreysay ee dhakhaatiira ee ka qalin jabisa kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco ayaa ka dhacday Hotel Nasteex ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, inta badan dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Togdheer, maamulka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco, waalidiinta ardayda qalin jabisay, madaxda ugu sarreysa jaamacadda Burco iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay madasha xubna ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Geeljire, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan Ramaax iyo xubin ku hadlaysay afka guddiga dhidibada u taagay jaamacadda Burco. Guud ahaan xubnahaasi ayaa bogaadiyey dadaalka iyo wakhtiga dheer ee ay u hureen ardaydaasi barashada culumta caafimaadka. Sidoo kale Axmed Cabdi Xirsi oo ku hadlayay afka ardayda qalin jabisay ayaa u mahad celiyey maamulka jaamacadda Burco.
Dardaaran ku saabsan imtixaankii badidiisii way ka soo baxeen, laakiin intii weyneed baa dhacday oo weli formality baa harsan. Ardayda iyo waalidiintoodu waxay ahaayeen dad aad iyo aad niyad ugu haya, dad aan ka daalayn.
Dad dhammaystiraya shaqadoodii, maamulka iyo macallimiinta kulliyadda, iyana commitmentkaas uu runtii jiray. Waa guddiga boardka jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, yacni intaasoo iskaashaday oo wada shaqaynaya ayaa horta suuro geliyay munaasabadda. Aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, waa tacliintu bilaabay baa weli inoo socota 7 sano intaasay dee soo dhididayeenoo. Horta maalintaasi waa maalin. Maalinta labaad ee xusuusta gaarka ay ugu reebtay waxay ahayd maalintii dhaweydee ardaydu layidhi imtixaanka Hargeysa ha ku soo galeen. Waxa weeye guul baynu gaadhay, laakiin dee guushu waa bilow.
Iyo dhammaantiin ardayda qalin jebisay oo dhan 7 arday ee caawa loo xafladeynayo faculty medicineka ee dhakhaatiirta oo ay ku soo tabceen Soomaali badan oo halka fadhido dhakhaatiira. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo.
60 baanu ku bilownay Saayid, iminkana toddobadaasaanu ka joognaa. U mahad celinayaa Jaamacadda Burco oo ugu horeeyay madaxweynaha jaamacaddu iyo sidoo kale maamulka kuliyadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Jidku waa dheer yahay sidaa la sheegayey, waana hawl badan yahay, waanu adag yahay. Qof adag adag adag, rag iyo dumar in baa ka soo bixi kara.
Taaniidinaya oo hambalyanaya toddobada arday ee qalinjabiyey. Dowladda hoose ee Burco waxay ku lahayd door weyn ardayda inay qalinjabiso. Waqtigaa iyagu ay bilaabeen ilaa hadda waxaanu bixinaa 5% baanu siinaa dhaqaale.
In jaamacad Burco laga samayn karo oo gaar ahaan dad isu tegtegey iyo nin qurba joog oo aan markaa la garanayn, Sacad Cali Shire, ku dhawaaqaan jaamacad in Burco laga aasaaso. Reer Burco riyay la ahayd, laakiin annaga ahaan lahayn.
Dhakhtarka wanaagsan waxa weeye ka aan ahamiyadiisa ugu horeysa aan ahayn inuu lacag raadsado. Markaa ninka niyadiisa ku jirto maanta inuu lacag ka sameeyo professionkan, waqtiga ayaanu iska lumin.
Jaamacadaha qaarkood baa waxay noqdeen meel dakhli laga doono, meel dadka wax lagu baro maaha, laakiin way ka duwantay Jaamacadda Burco.
Waa markii ugu horreysay ee dhakhaatiir ay ka soo baxdo jaamacadda Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Xubnaha golaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe oo shir uga socday magaalada Garowe dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa shirkaasi lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi kasoo baxay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xubnaha golaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay shir ugaga soconayay xarunta jaamacadda ee magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkan ay sanadkiiba mar isugu yimaadaan xubnahani, waxaana ay diradda ku saaraan arrimo dhowr ah oo ku saabsan marxaladda waxbarasho ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidii loo kordhin lahaa adeegyada waxbarasho ee ay jaamacadda u hayso ardayda wax ka barata xarumaha jaamacadda ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekhdoon Cali, ayaa shirkan ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay in shirkan sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan xubnaha golaha asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika.
Runtii golayaashu sanadka mar bay shiraan, laakiinse iyagoo markaa shiraya intaa waxay la socdaan tallaabo kastoo la qaado oo jaamacaddu ay qaado, si muxuu ahaa marka ay shirku yimaadana ay go'aanka ku habboon uga qaataan. Marka waxaan mar labaad u mahad celinayaa labada gole. Waxaanuna ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiga fulinta ee Jaamacadda Bariga Africa inaanu insha Allah ka soo baxno waajibaadka iyaga, wixii aanu horumar samayn karana aanu samayno annagoo aan waxba la harin.
Gudoomiyaha guddiga golaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdulcasiis, ayaa ka waramay qodobadii ugu muhiimsanaa ee diradda lagu saaray muddadii uu shirkan soconayey.
Shirarkaas waxaa lagu falanqeeyey warbixinadii lasoo bandhigay ee jaamacadda, horumarinta jaamacadda, tayeynta jaamacadda iyo sidii meesha ay joogto hore looga sii wadi lahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaa ka soo baxay qiimeyntii iyo ribooradii golayaasha loo soo bandhigay in jaamacaddu ay hore u tallaabsatay, in jaamacadda tayadeedii ay hagaagtay, meeshii ay hore u joogtayna dhaqaale ahaan iyo akadeemi ahaan labadaba inay hore uga tallaabsatay. Waa Ilaahay mahaddiis.
Gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdulwaaxid Xaashi Xasan, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qodobadii laga soo saaray warmurtiyeed ka soo baxay muddadii uu shirkan soconayey.
Dib u habeyn in lagu sameeyo Golayaasha Jaamacadda Bariga Africa, kor u qaadid iyo horumarinta bay-adda jaamacadda, in qiimeyn lagu sameeyo faracyada jaamacadda, furidda faracyo cusub oo laga furayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, xoojinta iyo dib u abaabulidda qaybta cilmi baarista jaamacadda, dardargelinta hay-adda Jaamacadda Bariga Africa, ilaalinta iyo daryeelidda hantida ballaaran ee jaamacaddu leedahay, in shahaado sharaf lagu maamuuso madaxda guddiga fulinta ee jaamacadda.
Cumar Maxamed Soomane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Dadkii ku barakacay dagaalkii Xeraale iyo sidoo kale kuwo kale oo ku barakacay abaaraha ka jira dalka ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed, waxaana la sheegay in ay haatan qaarkood ku dhibaataysan yihiin kaam ku yaala duleedka deegaanka Mirjiicley ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warrama. Mid ka mida labadii beelood ee uu dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn ayaa waxa ay beeniyeen warar ay sheegeen in warbaahinta ay u sheegeen odayaal ka soo jeeda beesha kale. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Mursal Askar.
Caaqil Cali Cumar Xasan Cali Deer oo ah mas-uul ka tirsan mid ka mid a labadii beelood ee shaqaqooyinka colaadeed ku dhex mareen qaar ka mid a deegaanada degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ganafka ku dhuftay islamarkaana jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan uu warbaahinta maxalliga ah ka sheegay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo ah nusdambeedka beeshaas dirirtu ka dhaxayso. Hadalladaas oo caaqilku ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, isagoo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Waxaan leeyahay marka hore annagu cidna eedayn mayno, cambaarayna mayno. Odayga hadalkiisa waxaa ku jirtay waxaa nalaysay ama waxaa isku kaaya diray xukuumadda, wasiirada, xisbiyada ayaa isku kaaya diray, ayaa jiifka hadalkiisa ku jirtay. Waxaan leeyahay annagu annagaa isdilay, xukuumadina nama layn, wasiirana kama dambeyn, salaadiin iyo boqorana kama dambeyn, badhasaabna kama dambeyn, shaydaan baa ka dambeeyey. Hadduu isagu yidhi intaasaa ka dambeysay, anu waxaan leeyahay shaydaan baa ka dambeeyey, cid kalena nama layn, annagaa islaynay. Annagu qaylina mayno, muusanaabina mayno, gobollo kalena tegi mayno, beero kalena gurmad weydiisan mayno. Waxaanu leenahay annagu halkii uu dagaa wax la yidhi, waxaanu leenahay dabkaynu shidhnay jiif iyo inaan beero kale kula galgalan. Ninbaa diga guray oo haddana gubay oo haddana galay. Waar jiif, dee dabku waa dabkii aad shiday, kii unbaa inagu baxaya yaa dee yuu inagu kululaan. Wuxuu ku celcelinayey baha waa nabadiid, baha nabadda iyagaa diida, iyagaa dagaalka bilaaba. Annagu marnaba nabad ma diidin. Haddii dowladi nabad naga doontay iyo haddii derisyadu nabad naga dooneen, marnaba annagu nabad maanu diidin. Waxaanu leenahay wakhtigii Ilaahay qadaro ayay imanaysaa nabaddu, Ilaahay bay ku xiran tahay, wakhtigii Alla keenona waa imanaysaa, aqbalka Ilaahna waanu qaadan doonaa annagu. Boho laysu xidhxidhayaa, Boho iyo Idarays. Jibriil Xasanna waa barraxan yahay, isagoo raggayagii laayey oo aanu ognahay kuwii Sincaro ku dilay iyo kuwii Dugublada. Markay sidaa tahay odayga dee jiifka annagoo waxaasoo dhan qabna misna caban mayno, calacalina mayno, waa dowladdayadii, isagana dee waa loo hiiliyey.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Dadkii ku barakacay dagaalkii Xeraale iyo sidoo kale kuwo kale oo ku barakacay abaaraha ka jira dalka ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed, waxaana la sheegay in ay haatan qaarkood ku dhibaataysan yihiin kaam ku yaala duleedka deegaanka Mirjiicley ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Halkan waa kaam barakacyaal oo ku yaala duleedka deegaanka Miirjiicle ee gobolka Galgaduud. Kaamkan ayaa waxaa ku jira dad abaartu ay ka laysa xoolihii iyo kuwa ka soo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Xeraale. Barakacyaashan duruufaha kala duwan ku yimid halkan ayaa u nugul qorraxda iyo dabaysha maalintii, waxayna u sii dacdaraysan yihiin qabowga habeenkii, iyadoona intaasi u dheer tahay cunno la'aan, biyo yari iyo kaamka oo aan dawo lahayn.
Nolosha hadda aan ku noolnahana waa uun Ilaahay unbaa iska kaaya quda. Wax aan haysano oo saaka gacan noogu jiro oo haddii Ilaahay ku yiraahdo annagu aan hanti oon idiin sheegnana, Ilaahay un wuxuu nagu qoosaan iska qaadanaa cunna. Marka noloshanaduna waa saas, waa xayaata mustakhira oo fiican ma ku noolin.
Geeligu 70 mar buu ahaa, haatanna hal kaliya kama hayo. Ariguna ilaa 3 ilaa 4 buu isugu jiray. Marka waxa weeye caawana waxba kama hayo.
Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxaa wajahaya haweenka iyo carruurta. Hooyooyin dhowra ayaa ku dhalay kaamka xilli aysan ka jirin daryeel caafimaad, taas ayaana keentay inay dhintaan carruurta ku dhashay halkan qaarkood, sida ay sheegayso Khadiijo Cabdiraxmaan oo ah umuliso.
Dee colaadda kula tashan mayso, fooshuna kula tashan mayso. Adigu intii afar caruura way ku xijaabatay dhibkan dhacay dartiisa. Mid baa meyd ku dhashay, saddexda kalena markay hawada ka soo hooyo ka soo baxeen bay dhasheen oo dabayshii bay ku xamili waayeen, waqtigoodiina waa iska dhammaaday. Adigu ilaa 7 gabdhood baan banaanka ku umuliyey intii hadda shilkaanu socday.
Maxamed Xuseen Cilmi, guddoomiyaha kaamka, ayaa sheegay in dadkan aysan haysan dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aadanaha.
Waxa bini aadamku ku noolaado ma haystaan haba yaraatee. Musqul ma laha, biyo ma laha, hooy ma laha, cunto ma laha. Waxa bini aadam ku noolaado hal shay kama hayaan.
Axmed Wehliye, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada Galmudug, ayaa sheegay in kaamka ay ka jirto dhibaatooyin baahsan, islamarkaana hay'aduhu aysan ka warhayn xaaladda dhabta ee ka jirta halkan.
Ka jira maaragtay aagan waxaa kusoo biiray maaragtay dad kaloo badan oo ilaa iyo hadda qiyaastu ay marayso 1000 qofood oo kasoo barakacay maaragtay isku dhacyada Xeraale, welina soo maaragtay soo socda. Marka runtii horta marka hore Ilaahun baa dadka maaragtay deeqdiisu ay badan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay asagaa naxariis badan uu naxariistiisa nala soo gaaro. Intaa kadibna maaragtay waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan maaragtay dadka muxsiniinta Soomaaliyeed in ay maaragtay arrimahan wax ka qabtaan.
Duruufaha baahsan ee ka jira kaamkan barakacayaasha ee ku yaala duleedka deegaanka Mirjiicle ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga dareemayaa wejiyada dadka ku jira kaamka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasheedu noo soo direena waxaa ka mid ah
Shirweynihii 16aad ee ururka Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana, ayaa lagu qabtay masjidka Abubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkani oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa isugu yimaada ururka Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika oo ay ku midaysan yihiin in ku dhow 30 masjid oo ku yaala Waqooyiga Amerika. Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga shuurada ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shirkani.
Waxaa furmay oo ka furmay markaska Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, shirweynihii 16aad ee golaha imaamyada waqooyiga Maraykanka. Shirweynahaas oo sanawi ah, sanadkiiba hal mar isugu yimaado. Shirka waxaa kasoo qeybgalayo gobolada ama 50-ka state ee Maraykanka maraakista ku taal oo iyo culummada joogto ayaa kasoo qeybgalaya insha Allahu tacaala. Waxaa laga hadli doonaa insha Allah ajendaha noo yaalo sanadka hore wixii lasoo qabtay iyo sanadka waxa la qaban doono.
Guddoomiyaha guddiga fulinta ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana, Sheekh Xasan Dhooye oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Universal ayaa sharxaya qodobada shirka looga hadlayo.
Shirka sanadkan waxaa looga hadlaya arrimo badan oo muhiima oo ay ka mid tahay arrimaha dacwada sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca masaajida iyo maraakista, hadday noqon lahayd dhinaca dugsiyada, hadday noqon lahayd dhinaca dhalinyarada iyo youthka, iyo guud ahaan dacwada oo dhan sidii loo dardargelin lahaa, loo horumarin lahaa, waxa hadda lahayana loogu far adeegi lahaa, inta dhimana loogu dari lahaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo laga hadlayaa challengeska ama culaysyada dadka muslimiinta ka haysta waqooyiga America ama gaar ahaan Maraykanka oo dadka muslimiinta soo wajahaya sanadahan ugu dambeeyey, ama ha noqoto nacaybka iyo maaragtay muslimiinta ku aadan ama suura xumaynta, arrimo noocaasna shirku sanadkan insha Allahu tacaala focus ku saari doonaa.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee degan dalkani Maraykanka, islamarkaana la taliye ka ah jimciyaddani, ayaa sheegay in shirkani qodobada looga hadli doono ay ugu weyn tahay islaam naceebka isa soo taraya.
Shirku saddex arrimood oo waaweyn buu taabanayaa.
Midi waxa weeye maraakista Soomaalida ee hoos timaada ayaana dacwada sida looga arrinsanayo. Dhinaca labaadna mushkilaadka ama dhibaatooyinka dadka muslimiinta ama mujtamaca muslimka ka hor yimaada, xagga ha noqoto dhaqaalaha, guryaha, dhalinyarta, waxyaalaha soo food saara oo dhibaatooyinka ah in laga arrinsado. Midda saddexaadna waxa weeye waddankan aan joogno iyo challengeska ama taxadiyaadka ama waxyaalaha caqabaadka ah oo ka hor imaan kara dacwada ama bulshada muslimka ah, sida islaamofobiyada ama waxyaalaha yani lagu magacaabo Islaam nacaybka oo dadka qaarkiis iyo maaragtay caalamka meediyada iyo waxyaalahaas ay maaragtay samayso. Arrimahaas oo kaleetana in siyaabaha loola dhaqmayo iyo qaabka loo wajahayo iyadana looga arrinsado.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani ayaa ku soo aadaya xilli uu sii badanayo hadallada Islaam naceebka ah ee loo geysanayo dadka muslimiinta ah ee dalkani ku nool, islamarkaana ay mararka qaar ay dhacdo in dhibaato gacanka hadal ah loo geysto dadka islaamka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Kadib markii ay dhakhaatiirtu sheegeen in faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah laga helo cuntooyinka laga sameeyo dalagyada ka soo go'a dalka, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya makhaayadaha lagu sameeyo cuntooyinkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Heerka fahamka faa'iidada cuntada dabiiciga u leedahay caafimaadka dadka ayaa sii kordhaysa, waxaana jira maqaayado ku yaala magaalada Muqdisho oo bilaabay inay kariyaan cuntooyinka ay ka mid yihiin soorta iyo digirta, kuwaasi oo hadda hoos u dhigay isticmaalkii badnaa ee bariiska iyo baastada. Sababta ugu weyn ee keentay arrintani ayaa waxa ay tahay dhibaatooyinka caafimaad darre ee bulshada la soo daristay iyo dadka qaar oo fahmay in cuntada dalkeena ay leedahay faa'iido laba dhinac ah.
Wallahi taas horta mar walbaan dadka kala talinaa. Waxyaalaha ugu badanoon dadka aan talooyin ku siinay kamid tahay in la isticmaalo waxyaalaha dal ka soo baxo, waayo waxyaalahan carbohydrate-ka waxaa kamid carbohydrate-ka bariiskii, baastadii, oo qofka dhibaato leh mar walba u keentaa constipation tirada badan leh, qofka caloosha mar walba fadhida ku leedahay. Waxyaalahaas waxaa iskale carbohydrate-kan baastadii iyo bariiska la isticmaalo.
Halkani waa mid ka mida goobaha lagu cunteeyo ee magaalada, waxaana la joogaa xilligii qadada.
Waa galleyda, waa masagada, waa digirta, ya waa mooska, waa qudaarta. Ya faa'iido waxaa laga helaa jirkaagay anfacaysaa, lafaagay anfacaysaa, brotiin waaye, ma ku taabanayso, ciyo waad saxaroonaysaa, laakiin raashimakan kale ciyo ma saxaroonaysid.
Raaxa Cali Xasan waxaa u furan maqaayad lagu iibiyo digirta xilliga habeenkii. Waxa ay inoo sheegtay in meelo badan oo ka mida magaalada looga yimaado digirta ay samayso.
Digirta, canjeerada iyo baasto.
Marka digirtaad ka ganacsataa, digirta ma sidaan camala loo cunaa habeenkii miyaa lagu casheeyaa? Bal noo sheeg, canjeerada goormee la cunaa, digirta goormee la cunaa, bal intaas noo sheeg.
Canjeerada subaxdiyaa la cunaa, baastadana waa lagu qadeeyaa, digirtana waa lagu casheeyaa.
Marka digirta ka waran, cashadeeda ka waran digirta?
Maasha Allah, waa fiican tahay, waa fiican tahay, iyadaa fiican, cashooyin kale oo ka fiican tahay.
Meeqa iibisaa?
$1 oo saxanka.
Marka markii aad arkayso sida digirta iyo baastada markii loo fiiriyo, keebaa wanaagsan is leedahay?
Digirta iyo qamadiga fiican.
Marka raashinka dalkeena waay.
Tiyaanjakan wan haa, isagaa wanaagsan. Meelo fofogaa looga imaadaa.
Marka xaafadaha looga yimaado bal noo sheeg.
Haa, xaafada Suuq Bacaad, Maanaboolyo, Boondheer oo kale waa looga imaadaa.
Dabcan waxaa waaye taas sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yidhi. Raashinka dalka inuu wanaagsan yahay cilmiyanna waa loo sugay, oo hadda cilmiyan waa u sugan tahay. Raashinka freshka ah ama mataqaanaa xububta dhulka ka soo baxda inay ka wanaagsan tahay waxyaabaha macbilka ah. Taas cilmiyan waa la hayaa, dhaqan ahaanna waa la hayaa. Soomaalida waagii hore iyo raashinkoodii iyo kaalimaha ay kaga jireen caafimaadka dadkii hore iyo waxa u sabab ahaa intaba waa la ogsoon yahay.
Haddaba faa'iidooyinka la sheegay in caafimaadka bulshada ay u leedahay cuntada dalka ma tahay mid la hubo? Doctor Mawliid Ismaan Axmed ayaa mar kale sharaxaya.
Wallahi horta waaba kala taabo, raashin la isticmaalo waxa ugu wanaagsan kan dalkaaga ka baxo awalan. Marka laba faa'iiduu ku wanaagsan yahay. Horta kow waa wax soo saarka dalkaagiyo dhaqaalihii aad ku bixi lahayd dalkaaga ku laabana awalan. Tan labaad, Raashinka qolofta leh ood isticmaasho adigay faa'iido kugu tahay. Waxay faa'iido kugu tahay saxaro badanaa ka helaysaa, constipation iyo xanuunada ku dhaco mindhiciraha iyo waxaas dhan waa yaraanayaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mida beelaha dega bariga gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxay maanta caleema saarteen caaqil cusub oo ay beeshaasi yeelan doonto. Faahfaahinta warkani waxaa Berbere inooga soo diray waryahayaga Maxamed Ilka Case.
Madashani bilan ee boqoran ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey layskuna soo dubariday ayaa u reebaneed xafladda caleemasaarka jiif caaqilka guud ee beesha Khayr Yuunis ee Cumar Jibriil. Xafladan ayaa ka qabsoontay howl ka mid a howlasha ka binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Madashani waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, cuqaal, salaadiin, duqeyti, agaasimayaal guud, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo marti sharaf kale oo aada tiro badan. Intii xafladan caleemasaarku socotay waxaa madashaasi laga soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran, iyadoo goobtaasi laga sheegay in la garab istaago jiif caaqilka guud.
Ka sii shaqeeyo oo weliba ka sii kordhiyo, oo waa nin dhallinyaro oo waddanku cusub yahay, aanu magaxumo ku dhimano sidii aabbihii ka fili maayo oo kuma ogi inuu ka sii kordhiyo mooyaane wanaag ayaan u filaya. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Dhammaan dee wuxuu mas-uul ka yahay dadka uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey tiradooda. Waxa uu mas-uul ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tiirsanaa amnigeeda wax ka qabto. Waanu ku soo dhaweynayna, si wacan oo fiican uga shaqeeyo, waana ugu ducaynaynaa, waana ku hambalyaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyaa. Waxaan kaloo hambalyo u hambalyaynayaa oo isla soo dhowaynayaa oo aad ugu ducaynayaa Khadar Daawuud Siciid Daahir, jiif caaqilka cusub ee badligiisa la caleemo saaray. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu xilkiisa ku astura.
Ee lagu caleema saarayo jiif iyo guud ahaanba beelaha Cumar Jibriil siday u dhan yihiin, dee halkii doogga lahda way degan yihiin oo xisbiga Kulmiye ayay dhammaantood taageersan yihiin, taasina sharaf bay noo tahay.
Jiif Caaqil Daawuud Siciid inay u doortaan kaas oo la isku raacay oo aan loo kala maqnayn, oo haddii baa laga kuuroo yahay miisaan iyo mid lagu doortay ayaa lagu doortay.
Waa ninkaasi u dayacmi, waa in gaadhigiisii iyo gurigiisii iyo wixii uu ku shaqayn lahaaba waa in reerku meel ay dhigaan. Markaas xilkiisa ka soo baxaya. Isagana waxaan leeyahay jiifka cusub, Ilaahay subxana wa tacaala horta ha kuu sakhiro awooddan iyo shaqadan aad qabatay. Reerku wuxuu kaa sugayaa oo uu kaaga fadhiyaa inaad magicii hore iyo qarannimadii reerkanu lahaa weligii sidiisii aad u adkaysto.
Jiif caaqilka maanta halka lagu caleema saarayo beesha Cumar Jibriil aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Gobol ahaanna waxay noo tahay sharaf. Cidda ugu horraysa isqaabilaysaana xilkaa maanta loo dhiibayna waa xil adag. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu fududeeyo.
Ma aha danta qoyska doortay oo keliya, ee danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka shaqaynayaa. Marka ay iskhilaafaan dantiisii isaga, danta qoyskiisa iyo danta qarankeennu marka ay iskhilaafaan, waxaa laga rabaa in uu ka tanaasulo danta uu shakhsiga uu leeyahay isagu.
Waxaan idiin sheegayaa, nin mas-uul cidna uma cadhoodo, cidna ma dabagalo. Kii khalad ku sameeyeyna waa uga dhacday, kii wanaag ku sameeyeyna waa uga dhacday. Waa inaynu isu ducaynaa. Caaqilkaa dambe wanaagsan baan anigu la shaqaynaya, caaqilkii halkaa iga caaya la shaqayn maaye, kanuumaan la shaqaynaya.
Xilkaa lay saaray waxaan ahay nin dhallinyaro ah, in Ilaahay ila qabto oo uu igu guuleeyo oo uu igu asturo, anna faatixada isoo mara. Intaa markaan ka gudbo dadka anna waan u ducaynayaa.
Waa Maxamed Alkacasi, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa xilka qaadis waxa ay ku samaysay ra-iisul wasaarihii wadanka Bakistan Nawaas Shariif, kadib markii ay maxkamaddu ku heshay musuq maasuq. Wax yar uun kadib go-aanka maxkamadda ayaa war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay xilka qaadistaasi, isla markaasina uu banayn doono xafiiska.
Faafahinta warkani waxaa inoo hayay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Maxkamadda sare ee waddanka Bakistan go'aankeeda ayuu ahaa in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Bakistan Nawaas Shariif uu xilkaa ka dego oo iscasilo. Arrintan iyada ayaa waxay ahayd mid muddo socotay kadib markii eedeymo badan loo soo jeediyey ra-iisul wasaare Nawaas Shariif iyo qoyskiisa, oo la sheegay hanti badan oo aan la ogeyn halka ay ka keeneen inay dibadda ku haystaan. Arrinkani wuxuu sii xoogeystay markii 2016-kii uu soo baxay war lagu soo daabacay Panama Papers, oo ah mid iyadu kashiftay guud ahaanba hogaamiyaal badan oo dunida ka tirsan iyo hantida la ogyahay midda aan la ogeyn oo ay adduunyada ku leeyihiin. Wixii markaa ka dambeeyey dalka Bakistan waxaa ka bilowday baaritaan la xiriira waxyaabaha lasoo bandhigay oo ah hantida dibadda uu ku leeyahay Nawaas Shariif iyo qoyskiisu iyo sida ay ku timid. Wararka waxay sheegayaan inay jiraan guryo ku yaala magaalada London ee waddankan Britain oo loo tirinayo qoyska Nawaas Shariif in ay leeyihiin, oo weliba si gaar ah diiradda loo saarayo gabadhiisa Maryam Nawaas Shariif. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee jagada baneeyey Nawaas Shariif waa uu iska fogeeyey guud ahaanba eedda loo soo jeediyey, isagoo sheegay hanti kasta oo jirtaa inay tahay mid cad oo halka ay ka bilaabatay halka ay socotaba la ogyahay, balse aanay jirin hanti iyo sharikado kale oo gaar ah oo reerkan ama qoyskiisu ay ku leeyihiin dibadda dalka Bakistan. Tallaabadan iyada ah waxaa go'aankeeda gaaray lix garsoore oo ugu dambaystii go'aan gaaray. Waxaa soo buuxdhaafiyey magaalada Islaamabad ciidamo militariya iyo kuwo booliisa iyo weliba iyagoo isku hareereeyey maxkamadda sare iyo go'aanka iyo lixda garsoore. Ninkan isaga ee Nawaas Shariif ma ahayn nin ku cusub siyaasadda waddanka Bakistan ee dhowr jeer oo hore ayuu ra-iisul wasaare noqday, balse xilkiisa isagoon dhammaysan ayuu mar walba ka degayey. 1990-kii ilaa 1993-dii ayuu ra-iisul wasaare ka noqday dalka Bakistan. Mar kale ayuu siyaasadda ku soo laabtay isagoo aan ka bixin 1997-dii ilaa iyo 1999-kii. Wixii markaa ka dambeeyey siyaasadda waa uu ku jiray, mar kale ayuu haddana qabtay, taasoo ah xilka maanta laga dejiyey. Dalka Bakistan waxaa caadiyan la ogyahay inay soo mareen ilaa iyo 18 ra-iisul wasaare oo mid ka midihiba aanu marna dhammaysan wakhtigiisii, oo mar walba musuq maasuq iyo wax lamid ihi ay imanayeen, taasina ay keenaysay wakhtigiisa oon dhammaan inuu jagada banneeyo. Dalka Bakistan ayaa maamulayaashiisa iyo weliba qolyaha kale ee iyagu ah mucaaradku waxay ahaayeen kuwo muddaba farta ku fiiqayey Nawaas Shariif iyo qoyskiisa, oo ay u arkayaan in ay ahaayeen dad iyagu wax isdabamarin iyo musuqmaasuq sameeyey. Waxaa kale oo baaritaano xoogla lagu hayaa gabadha uu dhalay ee Maryama iyo weliba wasiirka dhinaca maaliyadda ee dalkaasi iyo weliba rag kale oo loo tirinayo inay iyaguna musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku kaceen.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, aniga akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.